أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وألحقنا بعبادك الصالحين. Halkan waxaan ka gelaynaa casharkii koobaad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee Suurat Lbaqara. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiimi. Aliflaamiim dalika alkitaab. Aayadaha intaan isku xiranoo qeybtan hore ah baan marka hore waxaan ku hormaraynaa mufradaadka ku jira, inaan sidaan horey ugu soo qaadanin muqadamada, inaan kelimo kelimo wax yar si kooban uga hadalno. Daalikada saa arkaysid waxaa loo isticmaalayaa waa ismu ishaara, shay maxsuus ah oo xaadirna ah baa loo isticmaalaa. Hadhow markii marka tarkiibkan la gelinahayo, macnahaas adoo qalbiga ku hayaan isticmaalaya in shay xaadir ah joogo, horta aan maqnayn, maxsuusna ahoo xawaasta lagu dareemahayo. Alkitaab asalkiisii waa masder bay yidhahdeen. Kitaab waa kataba, wuu qoray, kitaaban qoritaan. Markaasaa waxaana loo isticmaalaa almaktuub, shayga la qorayna waa loo isticmaalaa. Luqa ahaana kelimadaas waxay ka soo jeedaa bay yidhaahdeen waa aljamcu wa damu, in wax laysku aruuriyo bay ka soo jeedaa. Raybka la anfiyo, laa rayba fiihi, tarkiibka waa u tegi doonaa. Raybka waa shaki, waa ka noogu fasiray, laakiin waxay leeyihiin shaki keliya maahan. Xaashiyada fiiri, wuxuu yidhi raybka markuu yidhi waa shaki, waa ashaku maca tuhma, waa shaki laakiin tuhun wata buu yidhi raybku. Sida xaqiiqadiisaahuna wuxuu yidhi waa qalaqu nafsi wa diraabuha, naftu inay xoogaa walaacdo, isku dhex yaacdo, wixii shaki ka galo, laakiin shaki ha ka galee baahina wixi ay u qabto. Horta asalkiisu waa saas, inagoo saa ku ogbanaysa. Hudan waxaa la dhahaa huduhu asal ahaan, luqa ahaan waxaa la yidhahdaa waa addalaalatu tusin. Culummada qaarkeedna waxay ku daraan bilutfin, waa addalaalatu tusin bilutfin, si dabacsan oo maaragtay tartiibin leh wax laysku tusiyo, inagoo macnaha ku wadnaa marka isticmaali doona. Lilmuttaqiin halkaa taqwaa wax la yidhaahdaa ku jira. Taqwaadu asalkeedu ta'daas wowbay ka timid oo waqwaa buu asalku ahaa, si ilaa waqaabaad kelimada arkaysaa, waqaa wuu ilaaliyey. Taqwaduna xagga luqada waxaa lagu dhahaa alfardu, fardu siyaanaha bay yidhahdeen, sida uu ku fasiray Fakhrudiin Raazi, waa fardu siyaanati, ilaalinta xaddhaafka ah. Ilaalinoo dhan maaha, is ilaalinoo dhan maaha, waa ilaalinta xaddhaafka ah, aad iyo aad taxadirka ah. Marka muttaqigii muxuu noqonahayaa? Waa aladii ittakhada wiqaayatan, waa midka samaystay ilaalin aad buu uga taxadiray, xaddhaaf ah buu samaystay. Waxaana macnaha muujinahaya Sayidunaa Cumar baa wuxuu weydiiyey Sayidunaa Ubay bnu Khalaf, Kacbu bnu Ubayin buu wuxuu weydiiyey, Ubay bnu Kacbin buu wuxuu weydiiyey radia allahu canhumaa, taqwada iiga waran buu yiri. Markaasuu wuxuu ku yidhi Sayidunaa Ubayun: hal salakta dariiqan daata shawkin, waddo qodax lama qaad buu yidhi Cumar. Haah buu yidhi. Maa camilta fiihi, maxaa samaysay buu yidhi. Wuxuu yidhi shamartu waxtarastu buu yidhi, maradana waana xaytay waana is ilaalshuu yidhi. Kadalika taqwa, taqwadu waa saas buu yidhi. Maxaa marka macnaha kaaga muuqda? Waa is ilaalin.
Kama dambays ah weeyaan taqwada. Yu'minuuna iimaankii waa atasdiiqu rumayn. Haddii marka ba lagu tacadisiiyey yidhaahdeen waa ictiraaf iyo qirasho wax la qirto. Wamaa anta bimuuminin lana, bimuuminin mid rumaynaya matidno musadiq. Qaybku waa masder, qaaba yaqiibu qayban qaybuubatan qayban, marka waa masder. Muxuu yahay? Waa qarsoonaansho, wuxuu ay kaa qarsoonaanshihii lafteeda. Marka la isticmaalahayo masdernimadeedii miyaa lagu daynayaa tarkiibka markaan u fiirino, ilaa tarkiibkii wax gooniyuhu wataa, mise waa la awilayaayoo ismu faacil baa lagu awilahayaana waa ku tegaynaa. Macnihiisuna muxuu yahay? Waa alghaa'ibu can alxaasati wa can cilmi alinsaani, waa waxa aragtida qofka fiiradiisa ka maqan, aqoontiisana ka maqan uusan markaas waa qaybkii lagu wataa. Yuqiimuuna salaah, iqaamadu qaama wuu istaagay waa tii luqada ku ahayd markay ay tahay thulaathiga. Qaama wuu toosnaaday waa la dhahaa. Qaama alcuudu laantii baa toosnaaday, waa macno kale. Qaama waxaa la dhahaa qaamat isuuqu, suuqiibaa waa socota, nafaaqi waa socotaa, suuqi suuq socda weeye qaamat isuuqu. Markii marka afcalo lagu keeno macaanidaas midkii aad la aadid ood uga dhigtid buu ku soconayaa. Aqaama wuu istaajiyey haddaad awal qaama tiri. Aqaama wuu toosiyey haddaad awal qaama wuu toosnaaday, aqaama alcuud oo kale. Aqaama wuu socodsiiyo shaygii shay socda oo joogtaa buu ka dhigay haddaad ka soo qaadid qaamati suuqu, suuqii baa socotay haddaad ka dhigtid, aqaamada aad ku keentid ilaa way tacadisiinaysaa, muxuu macnihii noqonayaa? Aqaama shaygii wuu socodsiiyo shay daa'im ah buu ka dhigay buu noqonayaa. Macaanidaas annagoo markaa saddexdaas qalbiga ku hayna baan hadhow tarkiibka markii salaada loo tiiriyey baan isticmaalaynaa. Wa mimaa razaqnaahu meesheeda risqi iyo yunfiquuna iyo infaaq baa labadaasa meesha nooga jira. Risqiga waxaa la dhahaa bay yidhaahdeen waa xadu shaqsi. Risqigu waa alxadu, waa nasiibka qofka inta kusoo aada, waxa kusoo aaday, waxa qofka kusoo aadoo qayb ahaan uu u leeyahay oo alkhaasu bihi ku goonida ah baa risqi la dhahaa. Hadhow markaan marka isticmaalayna wa mimaa razaqnaahum yunfiquuna macnahaasaan fiirinayna. Saa darteed markii la yidhi qofka waa waxa ku khaaska ah oo nasiib ahaan ugu soo aada, waxaasu ma xalaalba, ma xaaraanba, ma wuxuu milkiyaa, ma wuxuu boobaa, ma kala duwnaa, intaba soo geli doontaa ilaa waa inta uu markaas isagu hayo. Yunfiquuna nafaaqi waxaa loo isticmaalaa sida haddaba aan lahayn nafaqati qaamati suuqu nafaqat, way baxday, way socotaa, ruuxdii baa baxday, nafaqa waa bixitaan baa asalkeeda loo isticmaala. Haddii marka mutacadi aan ka dhigno anfaqa aan idhaahno wuu bixiyey bay noqonaysaa. Yuuminuuna hor baan usoo marnay. Bimaa unzila ilayka, inzaalku waa soo dejin, waxa meel kore laga soo dhaadhacsiiyo meel hoosena loo soo dhigo, waa arki doonaa marka isticmaalkeeda. Yuuqinuuna kelimadaas yaqiintu waxa weeyaan waa cilmi, laakiin alxaasilu xasilaa la yidhi bacda shakin, taasay ku qaydan. Masalan waxaa leedahay qof baa kula hadlay, markaasaad hadalkiisii baad masalan ba aad aan horey kaa dhaadhicin, kadib baa maxaad leedahay ayqantu anna kalaamaka xaq, waxaan hubsaday awal waa anigii ku shakisnaaye, kadib ii soo baxday hadalkaagi inuu xaq yahay baan ogaaday. Marka waa ogaal oo dhan maahan, waa ogaalka horta meesha kama dambaysta ah, laakiin xoogaa waxuun ka horreeyey. Saa daraaddeed Ilaahay asmaadiisa looma isticmaalo, saa macnahaasu wata muuqin Ilaahay lama dhaho, ilaa macnahaasaa ku jira ah in markii horeeto wuxuu qarsoonaan ka horreysay. Almuflixuuna ulaa'ika waa ismu ishaaraya. Almuflixuun waxay ka timid kelimadanu falax. Falaaxii ishtiqaaq ahaan kelimadaas waxay kasoo jeedaa baa liyi ashaqu, dilaacin bay kasoo jeedaa kelimadaas, alfalaax dilaacin. Oo waxaa mahmahyooyinkooda ka mid ah baa liyi caanka ah alxadiidu bilxadiidi yuflaxu, birta bir baa lagu dilaaciyaa, alxadiid bilxadiidi yuflax. Marka cid oo albaabadii u furmeen buu macnihii marka soo baxay muflix markii la yihahdo. Macnaheedana hadda loola jeedaa muxuu yahay kelimadanu? Waa adhafaru bilmatluub, adhafaru guulaysi ama alfawzu kaa rabti dheh, bilmatluubi qofku wixii uu raadinahayey uu ku guulaysto.
Aan soo bilowna marka tarkiibka. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Waxaa loo soo qadarahayaa bi quuluu. Quuluu waxaad dhahdaan buu Ilaah yidhi. Waa tacliim meeshaan, waa qowl Ilaahay, marka waa baritaan dadkii la barayo. Quuluu waxaad dhahdaan addoomaha Ilaahayow, bismi illaahi araxmaani araxiimi dhahaya, kelimadaas dhahaya. Aliflaamiim, kelimadaas waxa uu Ilaahay uu ka wado asagaa ku ogaal badan buu yidhi. Daalika midkaasu waa ismu ishaara, haddana baciid ah, waa shay xaadir ah, baa ismu ishaarahana loo isticmaali jiray. Markaasi waxay yidhahdeen daalika markii la wixii waa wax baciid ah, fog, ha joogeen laakiin aad buu u fog yahay, kaa durugsan yahay. Markaasuu wuxuu ku yidhi haadaa baa laga wadaa, kan baa laga wadaa. Kelimadaasu marka maanta Qur'aankii shay maxsuus ahoo indhaha lagu arkahayo inuu yahay, haddana haddaan maxsuus ka soo dhigno aan keerma shay baciid ah buu yahay, si aan macnihii u waafajino maxaan leenahay markaas waa sharafkiisaa Qur-aanka kor loo qaadahaya. Waxaa laga soo qaadayaa shay indhaha lagu hayo laakiin fog, aad u fog darajada xaggeeda. Shaygu marka uu haddana intii kaluu haddana ka tilmaaman yaho shayga ka socan yahay. Markii dad meel isugu yimaadaan yaa laystusaa, qofka dadka ugu muhiimsan sooma waxaa laisu jeedsiiyaa, waa kaas, waa kaas laleeyahay, qof kasta loo jeedsiinaya. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi daalika midkaas waxa dhan oo kaloo ka socan, cid uu ka qarsoonaanaya aan la arag, sidii shay maxsuus ah darajadiisu fog tahay oo wax ka daba tegi kara aan la arkin. Hee, oo Qur'aankii ah, waa Qur-aanka waxa la ishaarayaaye. Alkitaabu kitaab oo dhan waa isaga, kitaab oo dhan isaga un weeyaan, isaga un baa kitaab ah. Macnihii wuxuu noqonayaa waa mid kaamilnimadu ku dhammaystiran tahay. Laa rayba, saa daraaddeeda maxaa yeelay wuxuu kitaab oo dhan u yahay hadda laa rayba wax shakiya haba yaraatee baan fiihi asaga dhexdiisa ku sugnayn, haba yaraatee wax shakiyahaan ku sugnayn. Mar haddaan wax shakiya aysan ku sugnayn inuu Ilaahay agtiisa ka yimid, kitaab kaamila inuu yahay markaas hadda waa caddahay. Hudan huwa asaguna kitaabkaasu mar haddaan shaki ku sugnayn hadda hudan hanuunin iyo toosin weeyaan iyo tusin lilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka cabsanahaya wax la tusinahayo oo la hanuuninahayo weeyaan. Saddexa jumlo marka midba midda kale way u marqaati furaysa. Daalika alkitaabu macnaheedii wuxuu soo baxay kaasu waa kitaab oo dhan asaga ah. Macnaheedu muxuu yahay? Waa kitaab kaamilahon waxba ka maqan, laa rayba fiihi. Mar hadduu kitaab kaamila uu yahay laa rayba fiihi, hadda wax shakiyuhu marka kuma sugna, shaki ma galo. Hadduu kaamilnimadiisi maxay u markhaati furaysaa? Inuusan shaki lahayn. Mar hadduusan shaki lahayn, waxa aadan ka shakisanayn soo inaad ku dhegtid maahan. Hudan huwa hudan marka waa hanuun lilmuttaqiin, hanuunin weeye dheh lilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka cabsanaya la hanuuninayo. Waa maxaan leenaha lilmuttaqiina markaas? Saan kusoo fasiranay lilmuttaqiina kuwa aad ilaalinta ay is ilaaliyaan u samaynahaya buu hanuunin u yahay. Aladiina muttaqiintaasoo yuuminuuna rumaynaya bilghaybi maqnaantii bay rumaynayaan. Ma dhahnaa ilaa masder baan kusoo sheegnay. Laba ra'yi baa marka ku jira. Jumhuurta mufasiriintu waxay leeyihiin qaybkan masderkaa ismu faacil baa laga wadaa. Waxay leeyihiin markaa aladiina muttaqiintaasoo yuuminuuna rumaynahayaan bilghaybi bilqaa'ibi, waxa ka qarsoon cilmigooda iyo ayaga aragtidooda waxa ka qarsoon bay rumaynayaan. Ilaahay oysan arkin bay rumaynayaan, yoomka aakhiro aysan arkin bay rumaynayaan, malaa'igtu aysan arkin bay rumaynayaan, ciqaabkii iyo miisaankii iyo xasanaadkii iyo jannadii iyo naartii iyo waxaasoo dhan bay rumaysan yihiin. Bilghaybi bay rumaynayaan, bilqaa'ibi waxa maqan. Wayuqiimuuna ama ra'yiga labaadna wuxuu leeyahay sheikh la yidhahdo Abuu Muslim al Asfahaani oo muctasili ah baa ra'yigaas leh. Wuxuu leeyahay bilqaybida masdarkeedaan u daynaynaa, waana xaalaynaynaa, yuuminuuna faacilkeeda wowdahan ka xaalaynaynaa. Aladiina mu'miniin muttaqiintaasoo yuuminuuna rumaynahaya bilghaybi maqnaansho xaal ay ku sugan yihiin bay rumaynayaan, iyagoo nebiga la joogin. Sida munaafiqiintoo kale maahan, markay la joogaanna aamanaa dhahahaya, markay ka maqnaadaanna warka beeninahaya oo kale maahane.
Ayagoo bilqaybi maqnaansho ku sugan, meeshaa nebigu joogo ay ka maqan yihiin bay rumaysan yihiin, ayagoona muslimiintii kale la joogin bay rumaysan yihiin. Saasuu asna ku fasiray. Markaa masdarkeedaa lagu daayay jumhuurta, laakiin tafsiirkeedu waa sida kale. Aladiina mutaqiintaasoo yuuminuuna rumaynaya bilgaybi, waxa ka qarsoon bay rumaynayaan, wa yuqiimuuna oo welibana istaajinahaya oo hagaajinahaya, toosinahaya, daa'imahayana asalaata, salaadiina way daa'imayaan waana toosinayaan. Aqaamadii saddex macnaan kusoo sheegnay. Midu wuxuu ahaa waa la istaajiyey, midna wuxuu ahaa waa la toosiyey sidii ushii, midna wuxuu ahaa waa la socodsiiyo, waa la daa'imiyey. Marka waxaa maanta iqaamada lagu fasirayaa labada macnoo kale, waa la istaajiye maaha labada kale oo ah waa la toosiyey, salaadii baa la toosiyey, shuruudeedii arkaanteedaa lagu leeyay. Aqaama suuqii buu socodsiiyey oo shaygii buu socodsiiyey oo waana daa'imay salaada. Waladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Ilaa salaad aan la hagaajinoon shuruudeedii lala imaana layskuma ammaano. Halkaana ammaan baa taala. Salaad marna laga tegahayo marna la samaynahayana layskuma ammaano. Marka wayuqiimuuna salaata, salaadii bay toosinayaan daa'imayaana. Wa mimaa shaygii qaar ka midana rasaqnaahum ayaga aan ku irsaaqnoon qayb ahaan u siinay bay yunfiquuna wax ka bixinahayaan ba Ilahay yiri. Wixii aan qayb ayaga u siino oo qofkaas khaas ahaan aan u siinay bay markaa wax ka bixinahayaan. Ciddaas wuxuu Ilaahay ku khasisi karo sooma noqon kardho xoolo aan xalaal ahayn in la siiyo qofka, soose ma noqon kardho xoolo xalaal ah oo dayiba in la siiyo. Labadiiba marka in la bixiyo ammaan ma noqotaa weeyaan su-aashu, waa maya. Waxaa bixisaan anfiquu min tayibaati maa kasabtum, waa ki Ilahay yiri. Waxaad kasabteen kuwooda wan wanaagsan keliya la rabaa in la bixiyo. Maadaama meeshu ammaan tahay, waxaa marka la leeyahay wa mimaa rasaqnaahum, qur-aanku asagaa isfasirahayee, wa min tayibaati maa rasaqnaahum, wixii aan ku khaas yeelno ayaga qayb u siinay kuwooda wan wanaagsan bay yunfiquuna qayb ka mida bixinahayaan. Waladiina kuwiina ah muuminiintaasu, aladiinadii hore ku cadaf, waladiina kuwiina ah mutaqiintaasu dheh, yuuminuuna rumaynahaya bimaa shaygii bay rumaynayaan unsila lasoo dejiyey ilayka adiga xaggaaga loo soo dhaadhacsiiyey, yacni malagii ku barahayay baa soo dhaadhacay oo macnihi noqonaya. Ilaa qur-aankii jismi maahan oo asagii intiqaal samayn mahaya. Waladiina kuwiina yuuminuuna rumaynahaya bimaa unzila wixii la soo dejiyo ilayka xaggaaga loo soo dejiyey rumaynayaanoo qur-aanka ah, wamaa kiina way rumaynayaan unsila la dejiyey min qablika adiga hortaa la dejiyo ambiyadii hore towraat ah. Wa bilaakhirati aakhirana hum ayagu yuuqinuuna kuwa huba weeyo yaqiininahaya xagga qolo kale ay uga shakisan tahay. Yaqiinta waanagii nira waa cilmi shaki ka dambeeya. Marka aakhiray yaqiininahayaan macnaheedii keliya kuma eka ayagaa hor uga soo shakisnaa markii hore. Hadday rabaan yacni in meesha qolo kale ku shakisan tahay, meesha qolo kale ay ku shakisan tahay bay ayagu yaqiininayaan. Ulaa'ika buu yidhi marka Ilaahay kuwaas kuwaa lasoo tilmaamo waxaa lasoo sheegay lagu soo tilmaamay calaa hudan hanuunin Ilaahay hanuuniyey korkiisay ku sugan yihiin, hanuunintaasoo min rabbihim rabbigooda xaggiisa ka ahaatay. Rabbigii u nicmeeyey oo nicmada siiyey oo rabbigii soo tarbiyeeyey oo ixsaankaas u galay hanuunin xaggiisa ka timid korkeeday ku sugan yihiin. Calaa baa la isticmaala, calaaduna waa in shayga laga koreeyo, hanuunkiina waa shay macno ah, waa toosinta Ilaahay. Hanuunsee marka loo dulfuulaa macnaha meesha ku jiraa marka waxa weeyaan shay haddaad korsan tahay sooma makansatid oo kama taxadartid. Sidii shay adoo aad kortay aad u makansatid oo aadan uga dhacaynin bay hanuunkii kuwa waxaa sifaadkaa sameeyey way makansadeen hanuunka. Wa ulaa'ika haddana wuxuu yidhi Ilaahay kuwaasu hum ayaga uunbaa almuflixuuna kuwa waxay doonahayeen ku guulaystana ayaga uun weeyaan. Waa ayaga. Waxaan nidhi ayaga uun baa ku guulaystay dadkii dantii ay lahayn, kuwa sifaadkaas leh keliya weeye waxaa ku guulaystaa dantii ay lahaayeenoo aakhiro.
Alfaa'izuuna biljannati annaajuuna min annaar. Waxaa keenaya macnaha humta, xasrigaas baa keenaya. Humtu waa damiiru fasli, laba shay buu faa'iideeyaa. Midu waa waxa ka dambeeyaa inay khabar yihiin inuu kuu caddeeyo, aysan wuxu sifo ahayn. Midda labaadna waa waxa ka dambeeya oo khabarka ah, musnadka ah, in la koobo, musnadu ilayhiga mubtadaha uu ku kooban yahay. Falaaxa iyo guulaysiga dantii la lahaa marka lagu guulaysto waa kooban yahay, kuwaanu ku kooban yahay, kuwaan ma dhaafo, kuwaan ma u dhaafo. Marka waxaan u noqon, wuxuu yidhi marka suuratulbaqarati madaniyatun, suuraddaasu suuratulbaqara la yidhaahdaa madaniyatun, waa suurad horta Madiina kusoo degtay. Halkaa waxaad ka qaadanaysaa buu yidhi inaysan karaahiya ku sugnayn in lagu magacaabo magacaas, hayru makruuh, karaahiye maha suuratulbaqara in la yidhahdo, karaahiye maha. Khilaafan liman qaala bidalika, qolada saa tiriyo waa karaahiye tiri baan khilaafayna. Oo maxay yidhaahdeen? Xoogaa nusqaanaha ku sugan suuraddii lo'da eh. Waxaa la leeyahay assuuratu alatii tudkaru fiiha albaqaratu, suurada albaqaratu lagu dhex sheegay, saasa la dhex yidhahday. Laakiin arrintaas waa arrin laga rajaxan yahay oo qur-aankii axaadiis badan baa muujinaysa. Suuradda suuraduhu waxay yeelan kadhaabi hal magaca, magacyaal ka badanna waa yeelan karaan, laakiin wuxuu yidhi wa asmaa'u suwari tawqiifiya, magacyaalka suuradaha loo bixinahayo waa tawqiif iyo waxay ku taagan tahay calaa naqliha can nabiy, in laga soo guushay sala allahu alayh wasalam. Laakiin marka saas la leeyahay, yacni waa magaca asalka ah oo suuradda lagu magacaabay, ee dad kale ina magacyaal kale ku magacaabaan waa dhacda, taa lama diidan. Wakadaa tartiibu suwari, suuradaha in la tartiibiyaana waa saas oo kale, oo suuradu suurad ay ku xigtaa waa wax nebiga suuban laga ogaaday. Fakaana wuxuu ahaa xaalku idaa tamat suuratu, markay suura taam noqoto, yaquulu Jibriilu baa linabiyi ku dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam: ijcal haadihi suurata, suuradan, caqiba suurati kadaa, suurad heble ciribteeda yeel, gadaalkeeda, wa qabla suurati kadaa, suuraddaa horteedana yeel. Wakadaa tartiibul aayaati, aayaduhu say isugu xigxigaan suurad dhexdeeda ku jiraana sidoo kale weeye, tawqiifiyun weeye. Fakaana Jibriil yaquulu linabiyi, wuxuu ku dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam: ijcal haadihi alaayata caqiba aayati kadaa wa qabla aayati kadaana yeel. Suurad marka maxaa la dhahaa? Qadarka hadda la dhahaa waa aragnaa, laakiin macnuhu wuxuu ka soo jeedaa maakhuudatun min suuri lbaladi, magaalada xayndaabka lagu wareejiyo buu magacu ka yimi. Maxaa yeelay waa liirtifaaci rutbatihaa, suuradda darajadeedaa sarraysa, ka irtifaacihi, sida uu xayndaabkuba u sarreeyo, kor ugu fiiqan yahay. Wahiya suuradna waa daa'ifatun, jamaaco xayn oo min alqur'aani ka mida, lahaa awalun bilowle wa aakhirun dabaadile, wa tarjamatun iyo tarjimo iyo magac le bismin khaasin bihaa, bismi magac u gooniya loogu tarjumaysto suurad hebla dhaho, bitawqiifin kamaa mara. Inay marka suuraduhu ay tartiibtoodu tawqiif tahay, tartiibu alaayaati wa suura, wa inamaa huwa cala araajix, waa sida raajixa weeyaan. Kow, laakiin wuxuu yidhi mid ay tahayba labadaa qowl, fa asmaa'u suwari fi lmasaaxifi, magacyaalka suuradahoo qur'aanka dhexdooda ku yaalaa, lam yuthbitha saxaabatu, asxaabtu nebigu fii masaaxifihim, kitaabahooda qur'aanka kuma aysan sugin, ayagu kuma qorin, kuwa hadda noogu qoran. Wainamaa huwa shayun ibtadacahu lxajaaju, Xajaaj bnu Yuusuf Athaqafi oo taabici ahaa, ninka mujrimka ahoo dembiilahana ahaayo dad badan dhibay, asxaab iyo taabiciinba leh, waa wax asagu u bilaabay. Kama ibtadaca, siduu u bidcaysto u bilaabay sidoo kale ithbaatal acshaari, cushuryaal, 10 meeloodyaal qur-aanka in laga sugo, wal asbaaci, subucyaal in lagu sugo, kamaa dakarahu alkhatiib. Sida uu markaa ninka subucyaalka u sugay wuxuu ahaa buu yidhi, wa ithbaatul acshaari waxa weeyaan bian jaza'a alxajaaju alqur'aana 10 ajzaa, 10 qaybood buu qur-aanka ka dhigay. Wa kataba cinda awali kullin, mid kasta bilowgiisana wuxuu ku qoray kulli cashrin bihaamishilmisxafi, misxafka barbarkiisa buu wuxuu ku qoray cushrun, 10 kasta markuu ka dhigay meel cushur buu markaa ku qoray. Asbaacdiina saasoo kaleeto wey. Fa aakhiru subci lawali, subca u horeeya, 7 meelood meesha u horeysa aakhirkeedu waa addaalu min qowlihi fi nnisaa'i wa minhum man sadda canhu, saddadaas daalkaas buu ka dhigay. Subca thaaniga aakhirkiisuna waa ta'da min qowlihi fi lacraafi ulaa'ika xabidat ilahay. Midka saddexaadna meesha ugu dambaysaa waa alifta min ukluhaa fi qowlihi fi racdi ukluhaa daa'im.
Qaabkii Xajaaj u dhigay. Raabicana waxaa ugu dambeeya bi alifta jacalnaa ku jidho fii qowlihi fi lxaji walikulli ummatin jacalnaa mansaka. Saab khaamiskana waxaa ugu dambeeya ta'da min qowlihi fi laxzaab wamaa kaana limu'minin walaa muuminatin ta'daas. Ka lixaadna waxaa ugu dambeeya wowda min qowlihi fi lfatxi addaaniina billaahi danna suu'i danna saw. Saabicana waa maa baqiya min alqur'aani. Wuxuu kaloo sheeguu yidhi Qurdubi Xajaaj inuu ahaa qur-aanka habeen kasta rubuc buu aqrin jiray, afar meelood meel. Fa awalu rubucihi waxaa ugu horreeya khaatimatu lancaam, ancaam dhammaadkeeda. Rubuca thaanigana fi lkahfi walyatalатaf. Rubuca thaalidka huna khaatimatu zumar, suuradda zumar la yidhaha. Raabicuna waa rubucu raabicna waa maa baqiya min alqur'aani, waxyaabo kalena waa lagu sheegay. Suuraddaanu marka wuxuu yidhi waa madaniya. Maxaa marka waa inaan ogaano maxaa madani la dhahaa, maxaase qur-aanka maki la dhahaa. Khilaaf badan baa ka jiro. Waxaa ugu rajaxan buu yidhi anal makiya waa maa nazala qabla alhijrati, intaan nebigu haajirin qur-aankii soo degtay baa maki la dhahaa, walow fii kayri makata, makaba yuusan kusoo degan hadduu. Madaniguna waa maa nazala bacda alhijrati, midkii kadib soo degay, walow fii makataba ha kusoo degta oo carafata, mar dambe oo nebigu xaj u aadayba hadduu raba ha soo degtee, markii la haajiray kadib wixii uhumna waa madani. Qur-aankana inta uu ku sheegaya bay Jalaaleynka ku sugan oo uu jasmiyey inuu madani yahay waa 20 suuradood. Khilaafna wuxuu ku sheegay 17 suuradood. Inta uu makiga ku jasmiyena waa 77. Inta uu muxuu ahaayey waa 70. Wa makiyatu aw madaniyatu jumlatu suura, suuradda dhan isku geynteeda guud inay suurad makaa tahay ama inay suuro madaniyaa tahay, laa yunaafii ana bacdaha kadalika, qaarkeed inuusa saas ahayn ma diidana, kamaa sayati. Aayado ka mid oo la dhihi karo waa madani baa ama maki. Madaniyatun waa suurad Madiina loo nisbeeyo oo mi'ataani waa 206 aw sabcun ama 7. Khilaafkaasuna wuxuu ka dhashay buu yidhi ikhtilaafu lmisxafi alkuufiyi wakayrihi fii ru'uusi bacdi alaayi, masaaxiftaas aayadaha madaxyaalkooda qaarkood inay isku khilaafsan yihiin, taasaa khilaafkaas ka yimid. Faa'idatun buu halkaa yidhi. Qaala ibnu lcarabi wuxuu yidhi suuratu lbaqarati fiiha alfu amrin, kul amar baa ku jidha, wa alfu nahyin, kun nahyina waa ku jidhaa, wa alfu xukmina waa ku jidhaa, kun xugun, wa alfu khabarin baa ku jidha, kun khabar. Akhduhaa in la qaataa barakatun weeyaan, wa tarkuhaa in laga tagaana xasratun waa qoomamo. Laa tastadiicuha albadalatu wahuma saxaratu, kuwa saaxiriintahu ma awoodaan bi suuraddan, yacni baatil bay ilaala yimaad. Idaa quri'at fii beytin haddii lagu akhriyo lam tadkhulhu maradatu shayaadiini halaathata ayaam, shayaadiinta kuwooda madaxa adagoo carrada fasaadisaa 3 maalmood gurigaa ma soo gasho. Muslim wuxuu wariyey can Abi Hurayra qaala qaala rasuulullah sala allahu calayhi wasalam laa tajcaluu buyuutakum maqaabira, guryihiina qabuur ha ka dhiganina, yacni qofkii qabriga ku jiraa ilaa qur-aan ma akhriye. Ina ashaydaana yafiru min albeyti buu ka cararaa shaydaanku aladii tuqra'u fiihi suuratu lbaqarati, guriga suuratu lbaqara lagu akhriyo shaydaanku waa ka cararaa. Ninbaa hadda ka hor ii yimid oo wuxuu ka cabtay guriga dhibaato ka jira, bal suuraddaas ku akhri baa. Wa canhu qaala qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam likulli shayin sanaamun buu leeyahay, shay kastaa kurs, wa sanaamu alqur'aani, qur-aanka kuriskiisuna waa suuratu lbaqara. Waxaa ku sugan aayadoo hiya sayidatu aayilqur'aani, qur-aanka aayadihiisa madaxdeeda ah, aayatulkursiyi baa ku sugan. Faa'idatun wuxuu uga hadlahayaa isticaadada. Isticaadada lafdigeedu muxuu yahay? Horta la rabaa in lala yimaado, xukunkeeduna muxuu yahay? Lafdigeedu waxa weeyaan raajix ah oo la doortay acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Saas waxaa qaba Shaafici iyo Abu Xaniifa. Wahuwa almuwaafiqu liqowlihi tacaala buuna waafaqsan yahay, faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billaahi min ashaytaani alrajiim. Ilahay Imaamu Axmed wuxuu yidhi alawlaa an yaquula, inuu yidhaahdaa habboon acuudu billaahi asamiici alcaliimi min ashaytaani alrajiim, jamcan bayna haadihi alaayati, aayadan iyo Ilaahay qowlkiisa iyadoo laysu keenaya fastacid billaahi inahu huwa asamiicu alcaliim. Wa qaala athawriyu walawsaaciyuna waxay dhaheen alawlaa an yaquula acuudu billaahi min ashaytaani alrajiimi ina allaha huwa asamiicu alcaliim. Saddexaas war baa la sheegay. Jumhuurtu waxay isku waafaqsan yihiin calaa ana alisticaadata, acuudu bilaysigu, sunnatun fi salaati, salaada inuu sunna ku yahay. Falow tarakahaa lam tabdul salaatu, hadduu ka tago salaadiisu ma buurto, ama kasawga tago ama kama. Waana loo sunneeyaa liqaari'i alqur'aan, qofka qur-aanka akhriya, khaarija salaati, salaada dabadeeda qur-aan ku akrinahaya, an yatacawada aydan, inuu la yimaado.
Ko marka waxukiya can Cadaa wujuubuhaa, waaba waajib buu yidhi qofkii Qur'aan akhrinhaya baa sheekhaas yidhi Cadaa inuu la yimaado ama salaad ama keyrkeed. Ibnu Siriinna wuxuu yidhi hadduu cimrigiisa hal mar acuudu bilaysiga la yimaado wujuubkii waa uga dhacaya. Xilligee marka lala imaanaya? Waa qabla qiraa'ati, Qur-aanka intaan la akhrin, cinda aljumhuuri, jumhuurta agteeda, ama salaad ama in kale ha ahaato. Wa xukiya can Annakhaciyi, waxaa laga sheegay annahu bacda alqiraa'ati, waa qirada kadib, wahuwa qowlu Daa'uud na weeyaan, wa ixda riwaayatayni can Ibni Siriin. Acuudu billaahi macnaheedu waxa weeye aldajuu ilayhi, Ilaahay baan maciin bidayaa, wa amtanicu bihi, asagaan ku reebtoonaanahayaa, isku ilaalinhayaa, magan gelahaya, mimaa akhshaahu, waxaan ka baqayo, min caada yacuudu min baabi qaala. Shaydaanka asalkiisu wuxuu ka ahaaduu ka soo jeedaa ishtiqaaqiisu min shadana, ay tabaacada, wuu fogaaday, min araxmah buu ka fogaaday. Waqiila waxaa la yidhi min shaada buu ka soo jeedaa oo nuunkaa ziyaadaa, yashiidu wuu halaagsamay, idaa halaka waxtaraqa, uuna gubto. Shaydaanku waa ismun likulli caatin min aljinni, mid kastoo jinka ka mid ahoo madax adag baa la dhahaa iyo insi ah. Shaydaanka jinkuna waxaa laga abuuray min quwati naari, naar baa laga abuuray. Isticaadada waxaa ka mid ah buu yidhi ladaa'ifteeda iyo faa'iidooyin ku jidha, markuu qofku leeyahay acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, waa iqraarun min alcabdi bilcajzi, addoonkii inuu cajiz qiranayo iyo dacfi, Ilaahaysna awoodu u qirahayo. Faa'idatun marka basmalada waxaa la isku khilaafay Faatixada ma ka mid baa mise ka mid maaha, suuradaha kale sidoo kale ma ka mid baa, laakiin siwaa Baraa'ata, suuradda Bare la yidhaha ayada layskuma haysto inay basmaladu Qur'aan tahay, taas ayuu khilaaf. Suurad waxaan ka wadaa Suuratu Namli. Suuratu Namli markii laga reebo aayadda dhexdeeda ku jidha oo aayada qaarkeed ay basmaladu tahay, markii laga reebo taa khilaaf kama jiro inay Qur'aan tahay. Markii Suuratu Bara laga reebana khilaaf kama jiro inaysan Qur'aan ahayn oon loo rabin basmalo. Waa inta kale. Imaamu Shaaficiga jamaacatun min alculamaa'i waxay ku tageen ilaa annahaa aayatun min alfaatixati wa min kulli suuratin dukirat fii awalihaa siwaa suurati Baraa. Suurad kasta iyo Faatixadaba waa aayad ka mid ah. Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar iyo Abi Hureyre iyo asxaaba Saciid ibnu Jubayr, Cadaa wabnu Lmubaarik, Axmed baana saas qaba iyo Isxaaq. Qowlkaasna wuxuu Bayhaqi ka soo guuriyey can Caliy bni Abi Daalibin wazuhriyi taabici asagu wathawriyi wa Maxamed ibni Kacbin, Awsaaci, Imaamu Maalik, Abu Xaniifa waxay ku tageen ilaa ana albasmalata laysat aayatan min alfaatixati ka mid aysan. Zaada Abu Daa'uud walaa min gayrihaana ka mid ma ahan oo min asuwari, saasay culamadaas ka tagtay. Waa un Suuratu Namli. Waxaa loo qoray ilaan lilfasli watabaruk, Qur-aanka in la barakaysto iyo in lagu kala soco. Imaam Maalik wuxuu la gooni yahay walaa yustaftaxu bihaa fi salaati almafruuda, salaada waajibkaa ma lagu furfuranayo. Aliflaamiim markuu fasirahayey wuxuu yidhi meesheeda aliflaamiim, iclam horta ana majmuuca alaxrufi, axruftii markii laysu geeyo almunazalati fii awaa'ili suwari lagu soo dejiyey waa 14 xarfin, waa 14 xarf xuruuftan googo-an. Wahya nisfu xuruufilhijaa, xuruuftii alafwaxmalaha ahayd waa kala barkeed marka, waxayna ku kala tagsan tahay fii 29 suuratan, 29 suuradood. Inta alif iyo laam lagu bilowday ama saad ha u sii weheliyo ama miim ha weheliyee waa 13. Inta xa'da iyo miimta lagu bilowdana waa 7. Inta da'da lagu bilowdana waa 4. Kaaftuna hal, ya-duna hal, saadkuna hal, qaafkuna hal, nuunkuna hal. Wa bacdu haadihi alxuruufi almabduu'i bihaa, xuruuftaa lagu bilowday qaarkeedu waa mid hal hal ah, qaar waa laba labo, qaarna waa saddex xaraf bay ka koobanta, qaarna waa afar, qaarna waa shan. Walaa taziidu, intaa ma dhaafsana kuba, yani shan xaraf ka kooban. Markaas aliflaami waxa laga wado waa la isku khilaafay tafsiirkeeda. Wuxuu yidhi marka isagu shaarixaanu sida uu maray shiikhaanu Suyuudigu wuxuu yidhi Allaahu aliflaamim lafdigaasa Allaahu Ilaahay baa aclamu ku ogaal roon bimuraadihi, Ilaahay macnuhu u jeedo bidaalika lafdigaas aliflaamiima uu ka wado. Markaasuu wuxuu ku yidhi u fiirso, ashaara bihaa wuxuu haadaa wuxuu ku ishaaray ilaa arjaxi alaqwaali fi hadihi alaxrufi alatii ibtudi'a bihaa kathiiru min asuwar, qowliyaalka ku jira xuruuftan suuradaha lagu bilowday qowlka ugu rajaxan buu ku ishaaray. Noocay rabta xuruuftaas tir ahaan ha noqotay oo maxay tahay waxa ugu rajaxan? Annahu wahuwa annahaa min almutashaabihi inay ka mid tahay, waa waxyaabaha mutashaabihaadka ah oo Suuratu Aali Cimraan looga hadlahayo ugu tegi oo macnahooda Ilaahay og yahay keliya.
Wa annahu jaraa wuxuuna ku dareersaday calaa madhabi salafi saalixi, salafkii alqaa'iliina biikhtisaasi illaahi tacaala bicilmi lmuraadi minha, salafkii lahaa waxaa laga wada Ilaahay baa yaqaanana oo cilmigeeda la gooni ah buuna ku dareersaday. Hadalkaa marka u fiirso, markuu ku leeyahay madhabka salafku ku dareersaday oo leh waxaan cilmigooda Ilaahay baa la gooni ah, kama uu wado xuruuftan aliflaamiim ah macnaheeday in Ilaahay la gooni yahay salafkii qabaan kulligood, saas maaha. Ee haddii mutashaabih la dhahoy salafku saas qabaan wey, laakiin inay mutashaabih tahay ma wada qabaan. Sababtu aaraadan dambe oo soo socotaad arkaysaayo qaar Ibnu Cabaas laga soo guuriyey iyo rag kaleeto salaf ah. Adigu qowlkaasu asagu maray, ragna macaani kale ku sheegeenoo waa ka aqwaashooda soo guurinahayo, waa suuradaha magacooda ay qola yidhahdeen. Kuwo waxay yidhaahdeen waa suumaya, waa Qur'aanka magaciisa. Qolo waxay yidhaahdeen mid kastaaba waa magac Ilaahay buu tusinayaa, qayb ka mida uu tusinaya, oo sidii masalan muxuu ahaayey hamsadii Allaahudii waxay tusinaysaa muxuu ahaayey Allahdii bay laamkii ka mid ahaa bay tusinaysaa, saasoo kale loo qola tiri. Qolona waxay yidhaahdeen maye, waa ismi Ilaahay weeyaan. Qolona waxay oo waa markaas hadduu ismi Ilaahay waa qasam, xarfu qasamkii baa go'an oo waxaan ku dhaartay aliflaamiim baan ku dhaartay wey. Macaanidaasoo dhan waa leeyihin. Weliba macnaha ah waa Qur'aanka ama suuradaha magacooda waa macno xoog badan oo salafkii dad badan oo ka mid a ay qabaan. Daalika buu yidhi marka, ay haada alkitaabu kitaabkan aladii yaqra'uhu Muxamadun, daalika kaasu alkitaabu weeyaan aladii yaqra'uhu Muxamadun uu akhrinayo, su asagoo ku ciraabayaan hadda ku weydan anagu saan lahayn waa nagu. Wuxuu yidhi daalika ay haada alkitaabu kitaabkan aladii yaqra'uhu Muxamadun uu akhrinahayaa, laa rayba shaka wax shakiyuhu fiihi kitaabkan fiigiisa kuma sugan, annahu fii annahu kitaabkanu min cindi illaah, Ilaahay agtiisa inuu ka ahaaday fiigeeda wax shakiyu kuma sugan. Wa jumlatu nafyi, nafyiga jumladiisoo laa rayba fiihi uhu khabarun weeyaan, mubtadahu mubtadihiisuna daalika weeye. Walishaaratu ishaaradii bihi daalikadaas waxa lagu ishaarahayeyna litacdiimi weyneyn bay u sugnaatay. Weyneynta waa naga soo sharaxnay. Wuxuu markaa isagoo kuugu fasiray daalika kaas alkitaabu ee kitaabka ah laa rayba fiihi wax shakiyo kuma sugna. Ciraab kaleetaana ka xoog badan waa tan soo arag. Hudantiina khabarun weeyo thaanin labaad haadin weeye oo hudan ilaa masdar buu ah hanuunin. Marka waa haadin ismu faacil buu ku in sideeda lagu daayana ayana waa soconaysaa, weliba ayadaa sii mubaalaqaysan hanuunkii laftiisooba meesha taaganba weeyaan kitaabka. Lilmuttaqiina kuwii is-ilaalinta xaddhaafka ah samaynahayey na la hanuuniyo ama buu hanuuninaya haddaa haadin ku fasirtay. Su-aal baa marka halkaa imaanaysa. Su-aashuna suuradeedu waxa weeyaan hanuuninta waxaa ku sifaysan Qur'aanka. Hanuunintiina macnaheedu muxuu ahaa? Waa wax tusin, wax la tusiyo. Marka haddii dadku ay mutaqiin yihiin keliya miyuu wax Qur-aanku tusiyaa? Ciddii aan mutaqiin ahayn faasiqiina muusan wax tusin karin. Ciddii gaalaama waan Qur-aanku wax tusin karin. Intaba waxbuu u caddaynahaya, waxbuu tusinaya. Tusintu waa sifo Qur-aankii leeyahay, ama mutaqiin ha la helo ama yaan la helin, markasta waa ku sifaysan yahay. Markaasay waxay u baahan midda labaad oo haddana meesha imaanka dhaa waa midtaas. Midda labaaduna waxa weeyaan su-aasha labaad oo haddana meesha imaanaysaa, mutaqiintii waaba hanuunsan yihiin. Marka hudan waa hanuunin lilmuttaqiina, kuwii hanuunsanaa la hanuunshay buuba hadalka soo baxaya. Tii asagoo ka jawaabahayu wuxuu yidhi assaa'iriina kuwa u sii socda ila taqwa, cabsida kuwa u sii socda oo cabsan doona kuwaas taxsiilulxaasilkii buu ka ilaalin. Biimtithaali alawaamiri, awaamishii in awaamirtii qaadasho la qaatana lagu cabsado, iyo wajtinaabi nawaahi, iyo nawaahidii laga fogaado. Taqwadaas dambe ku xidhanta. Litiqaa'ihim bidaalika, maxaa yeelay waxaa taqwo loogu magacaabay waa isku ilaalintooda imtithaalkaas sababtiisa ijtinaabkaas bay annaara isaga ilaalinaya. Jawaabtii marka waxay noqonaysaa uu ka jawaabay waa midii dambe, labada su'aalo midda dambe oo ahayd haddayba mutaqiin waaba hanuunsan yihiin, hanuunintu maxay tahay? Markaasuu asagu wuxuu kuugu fasiray kuwa markay asaga hanuunka ay helaan kadib taqwada aadi doonaa. Su-aashii kaloo ahayd ma mutaqiintu u khaas yahayna, hanuunkii oo tusinta ahaa baa mutaqiinta weeyaan waxa ku intifaaca. Markii wax la tusiyo qofkii waxyeela soomaa cidda ku intifaacda, saasaa sababta iyadana loogu khaas yahay.
Mafhuumkaasna Qur-aankaa meesha ku caddaynahayo, huwa liladiina aamanuu hudan waladiina fii quluubihim kuwa muuminiinta Qur-aanku wuxuu u yahay hudan, hanuun buu u yahay Ilahay. Kuwa kaleetana wuxuu u yahay caman, indhala-aan buuba u yahay oo hanuun u noqon mahayo. Yacni kuwaan waa ku intifaacayaan, kuwana kuma intifaacayaan. Macnaha xaasilkiisu waa saas. Meeshaa marka la yidhi laa rayba fiihi baa su-aal ku jira. Su-aasha imaanaysaa waxa weeyaan, Qur-aanka maxaa laga wadaa wax shaki ah oo la tuhmaa laguma kuma jiro? Dad baa ka shakisan oon aqbalayn oo ku gaaloobahaya. Marka shaki waxa la yidhaahdaa waa ka anfisan yihiinoo cidna kuma shakin kadho iyo see isu qaban kadhaa cid ku shakisan inay jiro, ilaa wixii la anfiyey waa in la waayo. Halkaa waa ka jawaabahayo oo waxaa jawaabtu tahay waa saddex. Midka ugu roon baan ka xulanaynaayoo sawaabka ah waxa weeyaan, Qur-aankii ma ahan maxallan lahu, shaki buusan maxal u ahayn. Bimacnaa anna macahu min aladilati, asaga maciisa waxaa ahoo adilo ah, maa shay baa ah low ta'ammalahu almunsifu lmuxiqu, adilada Qur-aanku uu wato waa shay hadduu qofkii garsooraya oo xaq u jeedaa hadduu ku fakero lam yarta fiihi, uusan ku shakiyeen. Marka shaki, marka qofkii shaki laga helay, shakigiisu wax kasoo qaad male, waa shaki wixii baabi'in lahaa meesha yaalla, waa shaki bilaash ah oo marmarsiyo doon. Aladiina yuuminuuna bilghaybi yusadiquuna bilghayb, waxay rumaynayaan bimaa qaaba wixii canhum ayaga ka qarsoon oo min albacthi waljannati, soo diridii iyo jannadii iyo naartii ah. Qowlkaasu ku fasira. Tafsiir kalena waa kuuska sheegay oo mastarkii markaas waa bimacna ismi alfaacil. Saas haddii marka lagu fasiro, hadhow baaba lasoo wadaa qaybkii oo waladiina yu'minuuna bimaa unzila ilayka wamaa unzila min qablika wabilaakhirati hum yuuqinuuna, waxaasoo dhan soo qayb maahan. Marka waxaa la leeyahay tan waa ijmaal, qaybkii hadda waa la ijmaaliyey, hadhowna waa la tafsiiliyey, waa isku meel baa loo wadaa. Wayuqiimuuna asalaata, salaadiina wayna toosinayaan, wayna daa'imayaan. Yaatuuna bihaa, salaadii bay la imaanayaan, bixuquuqihaa, xaalay ku dheehantahay salaada xuquuqdeeda. Wa mimaa rasaqnaahum, wixii aan ayaga qayb ahaan u siinay qayb ka mid ah bayna acdaynaahum aan siinay bay yunfiquuna bixinahayaan, fii daacati illaahi bay ku bixinayaan. Infaaqaasu marka waa midkii waajibka ahaa oo muxuu yahay? Waa zakadii iyo nafaqaadkii waajibka ahaa baa maanta laga wadaa. Daliilna waxaa noogu noqonaya in maanta muraadku kaas yahay. Hadhow waxaa la leeyahay liibaantu dadkaasay ku kooban tahay. Haddii marka nafaqada laga wado nafaqadii sunnada ahayd, haddii laga wado waxbixintii sunnada ahayd, hadda waxa sunnada ah dadka bixiya oon waajibka ahayn oo sadaqada, liibaantu kuma koobna kuwaas. Dadkii waajibka keliya ku gaabsaday baa liibaantii ka qada buu macnuhu markaa soo bixi lahaa. Marka waa tii waajibka. Waladiina yu'minuuna bimaa unzilana ah, kuwaasuna waa isla kuwii haddana rumeeyey wixii ilayka xaggaaga loo soo dejiyey alqur'aani, ay ilqur'aani maadii buu ku fasiray. Wamaa unzila wixii min qablika hortaa la dejiyey, ay tawraati walinjiili bay rumaynayaan, iyo wakayrihimaa, iyo keyrkood bay rumaynayaan. Wa bilaakhirati, aakhiradiina, yacni bimaa fiihaa, aakhira waxa ku sugan oo jazihii iyo xisaabtii iyo keyrkood ah bay hum ayagu yuuqinuuna, ayagu uun baa ah kuwii yaqiininahayey, yaclamuuna kuwa ogaa oo keyrkood ka sokay oo yuhuuddii ahlu kitaabkii kaleeta ahaayo qaabkii u rumaynayaan qaab qaldan uu ahaa. Ulaa'ika buu yidhi Ilaahay markaa kuwa almawsuufuuna lagu soo sifeeyey bimaa dukira waxaa lasoo sheegay calaa hudan, hanuunin Ilaahay hanuuniye korkiisay ku sugan yihiin oo makansadeen oo si dhaba u qabsadeen, hanuunkaasoo min rabbihim rabbigooda xaggiisa ka ahaaday hanuunintaas. Wa ulaa'ika kuwaasu haddana humulmuflixuuna, waa kuwa guulaystay oo alfaa'izuuna biljannati, jannada ku guulaystay oo annaajuuna min annaari, naartiina ka badbaado keligood baana saas ah. Ismu ishaaraha marka labada jeer horta ismu ishaaraha waxaa la haddii intii sifaad lasoo sheego kadib ismu ishaare laga daba keeno musnad ilayhi ah, mubtada mathalan ah, waxay tusinahayaa ciddaa ismu ishaaraha ku dhaxaya ismu ishaarahaas waxa looga khabray oo khabarka ah inay muteen, kuna muteen sifaadkaa lasoo sheegay. Macnihii marka wuxuu noqonayaa qoladaanu laba sifa, laba xugun bay yeesheen. Midu waa in hanuun adduunka ay ku haystaan, midna waa inay aakhiro badbaado ku haystaan. Labadaa sifana xugunna arrimoodna waxay ku muteen sifaadkii lasoo sheego oo ahaa aliimaanu bilghayb Wa iqaamati salaa iyo wa adaa'i zakaa iyo adaa'i alwaajibkii iska dheh, yaan waxaasay ku muteen buu macnihi noqonaya. Soo celcelinta marka labadoodii la soo celceliyana waa baraarujin laysku waana laysku cadfi, cadafkiina taqaayur buu tusinaya. Yacni mid kastoo ay muteen oo labadan sifo ah, labadan shay ah, mid kastaaba waxay ku muteen sifaadkii lasoo sheegay, mid kasta goonidiisay sifaadkaasi u keenayaa inay shaygan mutaan, ee isku shay maahan. Labadoodii inay kulmaan yani shardi maaha. Alfaa'izuuna biljanna, jannada kuwa ku guulaystana markaa ah. Ina aladiina kafaruu wuxuu yidhi marka meeshaa ka horeysa, horay meesha fiiri, faa'idatun uu soo yidhi 11-ka safxada ah. Haada rubucu, rubucan yani maqrada iska dheh, min haadihi suurati yanqasimu arbacata aqsaam, afar qaybood buu u qaybsamaya. Qismun yatacallaqu, qayb ku saabsan buu yidhi, bilmu'miniina, dad mu'miniina, daahiran wa baatinan, kor iyo hoosba mu'miniinka ah. Wa huwa alaayaatu aluwalu alarbacu ila almuflixuunadan hadda aan akrinay inta laga gaarahayo. Iyo qismun yatacallaqu bilkaafiriin, gaaladii buu ku tacalluqaa, kadaalika saas ah, daahir iyo baatinba gaala ka ah. Wa huwa alityaanu, wa huwa alaayataani bacda dalika, ina aladiina kafaruu iyo aayad labada aayad. Wa qismun yatacallaqu bilmu'miniina daahiran laa baatinan, iyo qayb ku saabsan dadka muuqaalkana muumin muslimka ka ah, muuminiinta ka ah, hoosna aan ka ahayn, munaafiqiinta ah. Wa huwa 13 aayatan, waa 13 aayadood oo ka bilaabata wa min annaasi man yaquulu ilaa laga gaarahayo yaa ayuha annaasu, taas ilaa icbuduudaas ilaa laga gaarahayo. Wa qismun yatacallaqu bilfaraqi halaathati, saddexda qayboodba qayb ku tacalluqda. Wa huwa min qowlihi yaa ayuha annaas ilaa aakhiri rubuc, ilaa maqradaasu ka dhammaanayo. Subxaana Allah rabbana.